Runta kama gabado. Dad cabsan baa waxay jiireen gabar Soomaaliyeed oo dileen, laba qofna waa dhaawac. Waxaana gaariga wada Tamiimo cabsan, groupka la socdayna waa wada cabsanayeen. Waxaana laga yimid guri lagu baashaalayo oo buufin iyo xashiish iyo lagu cabeeyey double apple bay ka imaadeen.
Wiilkiina difaacda marka waa arkaysa.
Marka asaga waa maya, qabiil no, qabiil maxaa keena? Annagu Hawiye oo reer Soomaaliyeed oo sharaf leh. Maxay tahay qabiilkan? Hawiye miyaanu ka hadlay? Hawiye oo reer Soomaaliyeed sharaf leh, shakhsi baanu ka hadlaynaa. Fiiri, Soomaalida qabiilkii bay khalad ka fahmeen. War annagu shakhsiya dhacda dhacday baanu falanqeynaa. Qabiil Soomaaliya maxaa keenaya? Gurigaa laga yimid, buufin baa lagu cabayey, caawa dhan baa khamre la cabayey, waa la baashaalayey, bilibili baa laga soo dhergay, gabdhihii wiilal baa isla socday, qof caana gaarigan iskale. Waa la baxay. Markii party-gii dhammaaday oo aadka loo raxaysta, waxa after party baan aadaynaa meel kaloo baashaala, waan ka tegaynaa gurigaa la yidhi. Tamiima waa cabsanta gaari maxaa mooy, okay baa buu yidhi. Percentage fiican wax yar baan arkaa buu, dirqi baan wax ku arkaa. Oo ma dirqi baa ku aragtaa? Nabad bay dheheen. Hadda nin dirqi wax ku arkaa.
Dad cabsan ba oo qadar Ilaahay ma jirta miya? Dadka dhinteen oo gabadha naaska ka go'day mu jeedaan miya? Ya gabar gaariya ani gurigaygaaba jooga, animaaba wax ogaa inuu gaariga dhacay iyo inuu jabay iyo inuu qof dhintay. Animaa ogaa live anoo saaran oo Ilaahay la ogyahay inuu canimada lisaa wacay futush saa wacda madhaad gaari in laygu ciyaaraya muu malaynaya. Guys, Ilaahay ka cabsada, indhihin waa ugu jeedeene. Saddex qof oo cabsan baa saarneed kulahaa, hooyadiin iyo dhiladeedan dhasha baa cabsan. Yee nagu qaldayaan annaga, yee nagu qaldayaan. Qadarta Ilaahay ma taqaaniin. Gaariga iyo keligiis maa wax gaaray? 100 bajaaj iyo 100 gaariya maanta dibka oo dhan waa xirneede. 100 bajaaj iyo 100 gaari baa isku dul dhacday. Walaalayaaloo, ordaan aagihiina u taga iyo ilmihiina. Maxaa la dhahaya heesta nacladeydan dhashii hooyadiina sharmuutada laydinka soo hoos qaadaba WhatsApp. Gaarigeygana afaariiska bax sabarka gaarigeygana hala dejiyo dhiladeydan dhasha hoose.
Bulshadii confuse bay noqotay adeer. Waxaa la rabaa Why walaasha maxaa laga caawinaya dhibaatada haysata maxay Because dadkii qofba meel buu na geenaya, qof video uu nagala hadlaya, qof Inaer Mai Axmed, we need to know problem familkiina haysta.
Fiiri. Maxaa ku dhacay? Jawaabaysay. Halba kama jawaabaysay. Waa la sixray, waxaan ahayn kama jawaabaysay.
Hadda aboo dhegeyso, fiiri.
Inaadeer adiga hal mar aan la hadla Maya.
Dhegeyso, afaara haddaa soo gashidaa liidhaa. Fiiri, ani saaka boqolka Jaamac marka aan galay telefoonaa la iisoo diray, private numberaa liiga soo wacay.
Inaa waa loo hanjabay gabadhaan.
Waxaa walaasha nafteeda haddaa
Waa loo hanjabay.
Yaa ku hanjabay?
jeceshahay lii dhahay, dhegeyso, haddaa walaasha nafteeda aad jeceshahay arrintaaneete ha ka hadlinaa lii dhahay. Okay, marka maxaan ka hadlaa? Okay, arrinta qarxiskana fiiri, dhegeyso.
Update aan ku siiyo.
Okay, xaggee bay joogtaa gabadha lagu hanjabay?
Sug harama cadow inaad please hal mar ii daaya.
Maya. Gabadhaan Anisow, gabadhu xaggee bay joogtaa oo lagu hanjabay?
Maya, maya, dhegeysta, hal mar, hal mar dhegeysta. Inaadeer gabadhaan fiiri, inaadeer gabadhan anigu intay afkeeda ka sheegaysaan rabay inaan sugo. Gabadhan maanta markay hadashay waa la wacay, number private lagu wacay. Waxaa lagu yidhi afaarahan haddaad ka hadashid oo mar dambe aad social media kugu aragno adoo falanqaynaya, adiga iyo iyadaba naftaa idin dhaafinaynaa baa lagu yidhi. In ilma adeerayaalow, muhiimaddu waxay tahay idinku rag waaweyn baa tihiin, wax fahma. Qof pressure la saar, gabadhaas way dhibaataysan tahay, god bayna ku jirtaa. Muhiimaddu waxa weeyaan inantan hadda maaya.
Aniisow garad fiiri.
Hal mar aan pointiga aan saxo, hal mar aan pointiga aan raaciyo. Maayay walaalo, inantu la joogtaa nambarkeeda kugu soo xiraya adigii, maxaan ku rahda, waan ku soo wacayaa. Gabadha hooyo iyo adiga iyo faamiliga inantayna aan idinku xiro, idintiina la hadla, tigid usoo, maxaan ku rahda, ha loo jaro, meesha joogta ha ka soo kaxaysta, meel safe ah geeya. Intaa aan ka wada shaqayno Soomaaliyeyn.
Okay, Anis garad.
Hal su'aal baa igu dhiman.
Macano.
Maaya halkee joogta? Maaya Axmed, halkee joogta adigu walaal?
Aniga Nairobi aan joogaa.
Maya, hadda update aan ku siiyo.
Yaa, Nairobi Marka Nairobi lagu hanjabay.
Way dhima maaya, horta update aan ku siiyo. Inaadeer walaasha media waxaad soo geliseen waa la dhibaateynayaa. Wiilka ay la joogto horta wiil la yaqaano weeyo, family hodana kasoo jeeda oo familkooda la garanayo. Haddana gabadha way kasoo tagtay, gabar kalea lagu wareejiyey.
Abo, hadda i dhegeyso.
Dhegeyso, meel si hadda guri kale joogtaa, gabar bay la joogtaa.
Hadda aniga
Haddii aadna leedihiin group gangisa oo rakaataa oo jira oo walaasha ay ogtahay jira, walaalay noo sheegay, Soomaali aan u sheegno, aan dhahno dadkaas iyo dadkaas weeye. Haddii idinka aad warkii bulshadii inan qancin karin, walaasha waxa dhibka haysta inan sheegi karin, familkiina aad kala hadlaysaan, adiga hadda aan leedahay waa laysoo waca, waa baqaya, yaad ka baqaysaan oo idin cayrsanaya? Haddiina marka bulshada u sheegi karin, walaalo wixiina maa qarsataan, maxaa media u keenteen? Haddaad
Hadda wixii yani hadda anaga maa Hadda fiiri, hadda dhegeyso, hadda anaga maa keenahe, hadda anaga maa keene.
garmaqaati garmaqaati isu fiiri. laba iskuma Maay Axmed, dhegeyso.
Anaga maa keene.
Walaalay, Soomaali baan anagu nahay. Gabadhaas waa walaasha, inaan caawino diyaar baan u nahay, laakiin Soomaalida waa inaad qancisaan.
Hadda anaga maa keeni, fiiri, hadda qolka Jaamac ani waa lagu wacay mugta, ani ma keeni mugta hawshan social media ani ilaa haddana aniga fiiri waxaasaa jira, ilaa hadda ani afkeyga lagama haayo.
Bulshadu waxaa la rabaa
Waxbana afka yani ha ii gelinina ani ilaa hadda aniga ilaa hadda magacaan sheega ma jirto, fiiri, ilaa hadda magacaan sheega ma jirto ani.
Maya, Axmedey, Hadda walaashay way dhiban tahay tiri, okay, walaasha qol walba
Way dhiban tahay, just way dhiban tahay, inay dhiban tahay ogahay bis, ani wax kala ogahay ma jirto.
Adiga walaasheedaa tahay, dhegeyso walaalay, adiga walaasheed baa tahay, inay dhiban tahay waa og tahay.
Idinkaa fiiri.
Haddii adiga aadna noo faahfaahin karin oo wax haysta aadna noo sheegi karin, yaan ka sugan inay noo sheegaan? Ayadoo qol walbaa lasoo saarayaa, cirkay fiirinaysa walaale, waxba ma sheegayso. Marka dhibkayda haysta nala wadaaga ama wixii na qarsada oo meesha rabtiin la gala.
Hadda ayada hadda fiiri Hadda ay way mahadsan tahay, naag mahadsan.
War Muxsin oo kaadi, war kaadi, war kaadi.
Qaado adigu bal hadal.
Muxsin oo kaadi, Muxsin oo kaadi. Niyo Muxsin oo hadal baa ku hoos maray hadaaye. Gabadhu waxay ku tiri walaashay way sixran tahay, haddana waxay ku tiri waa la isoo wacay oo waa la ii hanjabaya. War waxaan dee isma laha. War niyo gabadhan waa la haystaa, waa meel waa la sixrayna waa meel.
Ina way sixran tahay aniguna Waxba dadka uma sheegi karo.
Hadda fiiri, ma i dhegeyso.
Ma garatay? Waxaan hala kala qaadanay sixirkan iyo afduubkan isdaba socda muxuu ahaa?
Iyo balaayo kalaa laiskugu dari baasha fiiri.
Maya, bal u dhiiba Inaad bal naqan bulshadu way wareertay.
Waan wareernay.
Inadeer, waxaa laydinka rabaa family ahaan. Fiiri, annaga ma rabno abuhu wuxuu yidhi, wuxuu tiri, waxaas tiri, usu wuxuu yidhi. Waxaan rabnaa qaab caadi oo normala problemkiina noogu sheegto oo wax idiin qabanno, waa wax la garto, waa dow naga dhaafo. Usuu yidhi, usay tiri, waa sixran tahay, ani waa laysoo wac, waa la ibootay. Haddii aad baqaysana walaal, walaashaana kaxayso, taleefonkana ka qaada, miidiyana soo gelina ama wax aad noo sheega. Hadda wiilkan la yaqaano gabadha hadda walaal Hadda walaasha qol walbay saaran tahay.
Hadda anaga maa keensanay hadda waxa media hadda anaga maa keensanay. Hadda anaga maa keensanay.
Yaa keenay media walaal?
Anaga maa keensanay. Hadda media qofka keena waa la ogyahay arrintaaneeti, wax arrintaan soo
Yaa keenay?
Muxsinow, Muxsinow, hal erey, hal erey, madaxweyne.
falqay waa la ogyahay.
Walaal, anigu ma aqa, fiiri, maayo waa ii timid, walaasha way dhiban tahaa tiri, isla markii waxaa tiri way sixran tahay walaasha dhibka haysta aan caawinaya noo sheeg.
Ee maya hadda dhibka Fiiri dhibki maya, fiiri dhibki sixirka hadda wuu aday isdaba taagan yahay sida saxda ee hadda hee.
Hadda qofku kusoo wacaya, fiiri, hadda bareefad nambaraa laygu soo wacay, waa la ii hanjabi, ani ma hadli karo. Hayg walaasha adigoo nool haddaadan u hadli karin, ma markay dhimataa u hadle? Adiga damiirkaaga walaasha hadday tahay ee kula dhalatay ayadoo
Muxsinow.
Inaadeer Cabdullaahi Yuusuf dee Cabdullaahi.
hadda aan dhiman haddaadan u hadlin, markay dhimataa u hadle.
Muxsinow, hal arrin kuu sheegaa Muxsin.
Cabdullaahi Yuusuf dee, Cabdullaahi Yuusuf.
Dadkana
Muxsin ukaade haram cadow sugde.
Inaadeer Muxsinow.
Muxsinaa la hadlaa.
Maya, waa halkaa erey Inaadeer ii sugdee, inaadeer waa halkaa erey ii sug.
May Muxsinaa la hadlaa dee, sugde adiguna niyow yak feeri.
Haye.
Muxsinow, horta dadkan dad aasaa u malaynaysid ma aha. Reer Xamarka waa dad cabsado waaye. Sida aa u malaynaysid hadalka inay soo tufaan aad rabto horta lagama yaabo, naftooda u daran xaqiiqada dadkan. Nin meel adagna waa iga dambayn doonaa. Dadkan horta dhaqankooda anaa kasaya, dad baqa oo cabsada oo aad u dhib badan, oo maanta xataa mas hadduu guriga soo galo guriga ka qaxaya, doole hadduu guriga soo galo ka qaxayo. Wallaahi bilahi tala inaan been ka sheegin. Dadkan sida adig ku cartaa hadalka inay sheegto oo tirahda walaashay waxaan explanation inay bixiso ma awoodaan. Ilaahay baa sida u abuuray sidaa lagu soo
Cabdullaahi saaxib fiir, maya, Cabdullaahi saaxib, gabadhan wax qofka dhiban waa walaasheed. Ayadoo dhiban haddaysan caawin karin, ma markay dhimatay caawine? Maaya, adiga walaasha ma ka naxaysid?
Maya.
Qalbi ma
Ilaa hadday dhimato ilaaha joogay ku leedahay, ma sheegayso.
Ilaahay baa
Haddoo dhinto karfin hadday dhimato karfinayaan ugadeena waa duugeena.
Okay, Muxsinow, fiiri, Muxsinow, hal mid baa la rabaa in la kala saaro.
Haye.
Badbaado Badbaado ma jirto.
Inaadeer ii sug. Maayo.
Yani taas maa rabtaa, taas maa rabtaa inaan ku dhaho, taas maa rabtaa inaan ku dhaho.
Maya, Maya, fiiri, walaashay, walaashay, Fiiri.
Muxsinow, ii daa. Madaxweyne, madaxweyne, ii sug. Halkaa erey wey, inaadeer.
Sii daaya.
Maayo, in abaay dhegeyso, inteenaan kor saaran waxaan diyaar u nahay gabadhaas inaan caawino haddii ay dhiban tahay. Inta hoos joogtana inay nala caawiso baan diyaar u nahay. Soomaalida TikToka joogta ee aaladan joogta.
Waxaa lagaa rabaa waxay tahay gabadha dhiban faamilkeedii waa idinka. Ummadda Soomaaliyeed hadda 7000 aa meesha daawanaysee, maxaa ka codsanaysaan? Waxa aad ka codsanaysaan ummadda Soomaaliyeed bal sheego, faahfaahi. Soomaali waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan ka rabnaa inay noo qabtaan dheh bal adigu.
Koley gabadhaas inay amnigeeda ee sugaana ka codsaneynaa bis, haddii garab ee jirto.
Amnigeeda inay sugaan.
Haddii Garab may, haddii garab ee jirto, garab istaag ee jirto oo yacni ee sheekada eesan ahayn afkaaga aan furi ilkahaaga aan tiri eesan ahayn, ya gabadhaaseeti inaa Etoobiya aad ka raadisiin.
Gabadha hadda wiilka waa laga soo kaxeeyey, wiilka waa laga soo kaxeeyey, gabar kalea loo geeyey.
Okay, marka fiiri, gabadha wiilka waa laga soo kaxeeyey.
Hodan fanaanad caana iyo baa ku jira hadda Hodan.
Okay, gabadha wiilka waa laga soo kaxeeyey. Okay, gabadha wiilka waa laga soo kaxeeyey. Okay, intee la geeyey marka?
Gabar kalea loo geeyey oo Majarteena oo
Hay, gabar kalaa loo geeyey. Intee la geeyey? Etoobiya le, Etoobiya dhexdeed le waa moo marka.
Okay, annaga hadda waxaan kaa rabnaa mid gabar kale hadda la joogta oo Majarteena. Gabadhii waxaan rabnaa adiga hooyada inaad la hadashaan gabadhaas. Berri baan diyaaradda idiin soo saarana, xaggee idin keenaa? Xaggee idinku soo dejinaa?
Muxsinow, gabadha Yaasmiina hal mar soo anaa u digaya, hal mar Yaasiin hal
Yaa soo qaba adiga, fiiri, Hodan Cabdiraxmaan way joogtaa.
Degin, degin, Degin.
Nima adigu dhib male, abti waa soo qabananaa. Hal su'aal aan ku weydiiyo. Hadda gabadhi gacan baa lagu hayaa, gabar kalea lagu wareejiyey. Idinku soo familkeedi ma tiidin?
Nambarka waa soo xareynaynaa gabadhaas iyo walaashaaba. Xaggee tigid baan idinku soo jaraynaa? Soo hadda nabadgelyo ma rabtaan? Bes tigid baan usoo jaraynaa. Xaggee idin keena gabadhiina?
Abuu laakiin sug sug, okay.
Ama
Simple, haa. Intee la keenaa gabadha?
Tikida bay
Xaggee keennaa? Noo sheeg adres, noo sheeg aan kuu keeno.
Abuu, hadda yacni hadda intee la keenaa Nairobi? Meesha dhibaatada yacni ay adi ku qabato waaye.
Okay, Nairobi dhibaata ka jirta, haye.
Xamarna cid ka joogto ma jirto. Itoobiyana hadda noloshaasaa ka jirto. Walaahi ma aqaano siday wax u jiraan, ani ma fahmi karibo.
Okay, maya, inaad bal hal mar su-aasha fahan. Hadda walaasha waxaa tiraa la iisoo badbaadiya Etoobiya, Nairobi ma dembiyaa ka yaala?
Hadla, ani ma la hadlaa, Muxsin, anaa ma fahansin.
Muqdisho ma tegi karto. Walaal, ma argagixisada may kugu dhiibnaa marka?
May way saxanta, way sax.
Jiro ma
Fiiri mama, wuu sax waaye. Fiiri maayoy, gabadha tigida haddii lasoo saaro Etoobiya laga soo badbaadiyo, intee la keenaa gabadha oo safety oo adinku
Sugnan ma
Maya.
arabtaan?
Fiiri, idhegeysta, idhegeysta.
Anaa la hadlays.
Okay. Soomaali Maxamed, maya, waxaa dhahdeen mataqaanaa?
Fiiri, maya.
Fiiri, idhegeyso.
Walaashay, walaashay.
Gabadhaaseeti.
Walaashay, may maqlaysaa?
Okay, maxaa gabadhaas u qabanaa dhahdeen, moogtahay? Anagaa garabkeeda taaganaa dhahdeen.
Maya.
Okay, gabadhaaseeti hooyadeeda gacanta ma ka saari kartiin?
Hadda hooyada Yurub bay joogtaa. Hooyo gabadha ma tahriibinaa? Lacag tahriibaan siinaa.
Sug, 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 sug.
Okay, haddaan fahmay maya, haddaan ku fahmay gaarka.
Maya, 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 sug, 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 sug.
Gabadhnimo haddaan ku fahmay inaa Ingiriiska u geynay rabtaa walaasheed Ingiriiska usub, haddaan fahmay marka.
Walaashay, walaashay. Fiiri, walaashay,
Aqligaaga saas, aqligaaga intaas Aqligaaga intaas oo ku.
Haddaan ku fahmay, maya.